Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka Macquul Stadium. Tartankuna waa mid aad u xiiso badan marka loo fiiriyo ka ciyaaris ahaan. Tiimka Bin Carabi, General Daawud ayaa ciyaaraya. Eber ayay noqotay ciyaarta. Tiimka Bin Carab ayaa dhaliyay, General Daawud ayaana laga dhaliyay. Idris Muscab baa soo dhigay Toniel Cabdulla Tugos, Bin Carab Togo. Wow, Cabdulla laba gool u dhaliyay Bin Carab 2, General Daawud nil. Ziyaar oo basay oo daya CR kubadda weli waa kan ziyaaraya sista kubadda bannaankay ka aada, laakiin waa uu sameeyey. Heesta kale kubadda dhiganayaan, inkastoo soo dhigteen Xasan waa laga soo saaray runtii. Heesta kale taalaa runtii kubadda, inkastoo ay ciyaarayaan bannaanka usoo dhigi karaa. Oh, three birtay ku dhacday runtii, birtay ku dhacday Daya. Way dhibteen weli, waa kan Muscaab, bannaankay ka aadeen. Half time 2-0. Qaybta labaad ee kulankaas kusoo laaban doonaa haddii uu Rabbi qadara biidni illahi albaari. Daawadayaal, face to face, 3-0 Bin Carab 3, General Daud. Bin Carab 3, General Daud nil. Idris ayaa dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta. Waxa uuse ahaa mid cajiib ah marka loo eego qaabka loo dhigay, weji ka weji ayuuna gool ayuu u wajahay. Xasanaa la siiyey runtii Daaya. Markaan heesta kale ay ka soo bilaabi doonaan maadaama ay aad u ciyaarayaan. Waa loo soo dhigay runtii, shot, 4-0 Bin Carab 4, General Daud nil. Waa loo soo dhigay, oh, 5-0. Aad buu ugu dhedheelay, laakiin way dadaaleen runtii. Bin Carab 5, General Daud nil. And face to face waa la soo badbaadiyey runtii. Lix gool ay noqotay ciyaarta iyo eber. 6-0 ayay noqotay runtii. Bin Carab lix gool, General Daud nil. Way soo idlaatay, waxayse ku soo dhamaatay ciyaarta 6-0. Nabadgelyo.